Kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba hogaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay kulankaasi ujeedadiisu daarnayd sidii looga wada qayb qaadan lahaa, wacyigelin loo siin lahaa bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa waxaa xaggaasi laysku weydaarsaday sidii suurtagal looga dhigi lahaa qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland, iyadoo waqti xaadirkan taagan yihiin abaaro iyo sixir barar naafeeye guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xubno ka mida guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Diiwaangelintii waa soo dhammaatay. 29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horeysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso 100 iyo dhowr iyo lixdankiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay laga bilaabi doono.
Ina eryeysaa doorashada waa ogeydeen, muddadeedu way adag tahay in dib looga rido. Sidaa daraaddeed wakhtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aana farteen baa waxay ahayd: war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina.
Awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen.
Innagoo iska kaashanayna salaadiinteenna dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha, oo weliba xaafadaanu kuma kumna fariintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo, cid kastaaba siday dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaadhkaasi u qaadan lahaayeen.
Cidna isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan. Waxaanu rajaynaynaa dadkeena inaynu guubaabino, nuxurkun baynu ka qaadanaynaa kaadhkii aynu qaadanno, dadkeena inaynu hadal gaadhsiino.
Ugu dambayntii ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaybo ka mida hogaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Kaarka la qaato 29-ka waa tii aynu cidhiidhiga isku gelinnay markii diiwaangelintu socotay een iswada cidhiidhiyaynay. Maantay muhiim tahay inaad kaarkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaarkaa markaad qaadato, aadna lagu dooran karo.
Sidii loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalo, tuulooyinka, guriguri iyo geed hoostii, goobihii wax la dhigi jiray intii u dhoweyd in wacyigelinta la gaadhsiiyo, sidii loo gaadhsiin lahaana falowgeeda la qabto.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheeganaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadhadhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin aad ku dooran lahaydeen. Waraaqii baa la qaadanayaa. Ninka kaadhkaa qaadan waaya, kaadhkaa ninka maanta qaadan waaya, wuxuu lumiyey waajib dhan oo uu lahaa.
Iyo inta loo soo socdaana waxa loo xushay waxa weeye inaan gaadhsiinno weeye, inaan gaadhsiinno weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelaya, ha soo doontaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.